Guddiga iskaashatooyinka beeralayda degmada Balcad ayaa ku guulaystay inay ka shaqaysiyaan mashruucii FAO ee kayd ku ahaa beeralayda labada Shabeelle xilligii dowladii dhexe, islamarkaana aanan la isticmaalin ku dhowaad 30 sano. Guddiga iskaashatooyinka beeralayda degmada Balcad oo garab ka helaya maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmahan ka shaqaynayay deegaanka Beerweyn, halkaasoo biyo fara badan ku kaydsan yihiin, ayaa waxaa u suura gashay in ay webiga ku soo daraan biyihii kaydka ku jiray. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal iyo wifdi uu hogaaminayo oo soo gaaray deegaanka Beerweyn ayaa daafuray mashruucan, waxaana hadaladii uu gudoomiyaha halkaasi ka jeediyey ka mid ahaa.
Waxaan u yeernay iskaashatadaan u yeernay oo ayagana maaragtay gadaal ay ka fadheen ragga culayska lahoo beeralayda ay gadaal ay ka fadhiyeen. Waxaanana biyahan haddii aad marinkooda marsii kartiin imaada. Aad iyo aad ay ugu dhiga fududaayeen sida aan ugu baaqnay amaan ugu wacnay, way u dhiga fududaadeen. Dhiga fudeedkoodina ilaa maanta ayay soo gaartay. 15-kii yimideen, 14-kii markaan inta ka tagnay, 15-kii ayagana meeshaan yimideen. Ilaa wakhtiga maanta la joogana waxay la xarbihayeen biyahan sidii lagu furi lahay, marinkooda saxaana loo mari lahay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa maaddaas iskale, Ilaahay ayaana fududeeyey, marinkoodina way mareen. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaahay yidhaahdo Soomaalidu hadday iskaashatay xooggeyna iyo maskaxdayna iyo xandhadayna aan sugayno, waxaan u malayhaa inaan wax badan aan qabsan karno, wax badanna ay maarata noo suurtagelayaan, Ilaahayna haddaan tala saaranno. Waxaa ka mid a maanta 26 28 sano ayuu meeshaan biyo aysan marin. Maanta waxay marow hayaan meeshii intaas aysan biyo marin ayay marow hayaan. Waxa ka shaqaysiiyena waa dad Soomaaliya, qof kastoo gacan ka geysatay ay ugu horreeyaan Sheekh Cismaan iyo raggii meeshaan kaneecada ku cunaysay. Ayaguna haddii ay hawsha ay wadaan ay maaragtay ku filnaa waayaan, waxaa gadaal noo fadhiyey beeralaydan oo ayaga naftooda gadaal u fadhiyo. Biyahan marka dhibaatadu ay lahaayeen hore hadday u baxaana dhibaatay dad u geysaayeen, meesha hadday ku jiraanna dhibay dad ku haayeen, dadna waa u dhibaateysnaayeenoo beeraa u dhibaateysnaa iyo nolol kale oo bil'aadan xatee xayawaan oo ka mid yaho xoolihii cabi jiray iyo wixii cabi jiroo dhan waa u baahnaayeen. Sidaa darteed ayaa waxaan go'aan ku gaarnay in marinkan la sameeyo, marinka ay mari jireenna la marsiiyo.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha iskaashatooyinka beeralayda degmada Balcad Sheekh Cismaan Sheekh Mustaf iyo Nuur Salaad Kulane oo ah gudoomiyaha guddiga khilaafaadka beeralayda degmada Afgooye.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta 28 sano kadib in ay noo fasaxmaan biyihii keydkii mashruuca FAO ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad. Sharaftaas iyo mahaddaas Ilaahay ka sukow, waxaa si weyn aan ugu qiimaynaynaa sida uu noogu sharfay inaan shaqo ka qabanno gobernatooraha gobolka, Mudane Axmed Meyre Makaraan. Guul, hambalyo, hadal fara badan ma geli karo maxaa.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiye Sheekh Cismaan iyo guddigii la shaqeeyey iyo saaxiibadii iyo iskaashatadii ka shaqaysay hawshaan iyo beeraley dhammaanteed. Ma rabo inaan ku dheeraado, wakhtigu wakhti kulul waaye. Mar kale iyo mar labaad waa mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha iskaashatooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulaahi Biisi iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka.
Waxa waayey iskaashatada Balcad ayaa horta hawshaani xooggeeda qabatay, waxaana u kaalmeeyey dadka deegaanka. Berkey qofku hadduusan deegaan lahayn oo ayan maaragtay aan lahaynin wax u kaalmeeya, ayaga wax ma qaban karaan. Marka iskaashatada Balcad waa ku mahadsan tahay. Waxaa dhiirigeliyey oo gacan weyn siiyey, sida aan ognahay, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waayo marar badan oo juhdi iyo dhibaatooyin ay soo caqabada ay soo dul fuuleen, ayagaa maaragtay mar waliba soo faragelinayay.
Maanta maxaa ciid ah ama sharaf weyn noo ah ama farxad aan la joognaa biyihii ku xidhnaa meesha oo loo deeyey, loo fasaxay iskaashatooyinkii ama beeraleydii gobolka Shabeellaha Hoose iyo kuwa Shabeellaha Dhexe loo fasaxay. Aan aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.